أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد، متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد. يقول الله جل جلاله، الله wuxuu leeyahay تبارك وتعالى: لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد، متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد. Warka Ilaahay uu inoo sheegayo, warkiibaa ka run badan, war ka run badan oo jiraa ma jiro. Walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Siduu Ilaahay kugu warramayana cid kugu warrami kartaa ma jirto, jala jalaaluh. Wuxuu Rabbi leeyahay jala jalaaluh: laa yagurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad. Bal sida xeesha dheer leh ee uu Ilaahay inoola hadlayo tabaaraka wa tacaala, ou inoo boorinayo, warka inoo siinayo, bal u fiirso walaalayaal. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaanay ku dagin taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, dadka gaalada ah gadgadoonka ay gadoomayaan adduunyada ay ku gadgadoomayaan, shaqada ay hayaan, dadaalkay bixinayaan, yaanay ku dagin baa laleeyahay. Waa yaanay ku dagin, iyakay dagtay. Ilaahay wuxuu leeyahay mataacun qaliil. Allahu akbar. Wuxuu inoo sheegayaa intaa raaxada yaree adduunyada iyo gadgadoonka ay casrigay ku gadgadoomayaan, mataacun qaliil, nolol yar oo gaaban weeye. Yaa kuu sheegaya inay nolol gaaban tahay? Cid warkayga la qaato ciddii ugu weyneyd jala jalaaluh. Ilaahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: mataacun qaliil, nolol yar oo gaaban, raaxa yar oo gaaban. Maxaa ku xiga? Thumma ma'waahum jahannam wa bi'sa almihaad baa Ilaahay yidhi. Deeto in ay naar galaana dhimashaa ka xigto. Ilahay wuxuu yidhi markay dhintaan horay bay ka galayaan naarta. Ma'waahum jahannam, hoygoogu waa jahannamo weeyaan. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay wa bi'sa almihaad, meel loo hoydo oo loo noqdo oo furaash au qofku ka dhigto ama uu gogol ka dhigto u xumaabaa Ilaahay yidhi jahannama. Subxaanahu wa tacaala camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Allahu akbar. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على السراج المنير والبشير النذير المبعوث رحمة للعالمين، وبعد. إلهي baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, Allah jala jalaaluhu inoola hadlay si khibrad iyo xikmadi ku jirto, inoo tusaaleeyey, inoo maahmaahay, dhinac walba inaga tusay tusaalooyin si au caqligeenu u soo dhowaado. Allah ina siiyey baa mahad oo dhamme ay u ahaatay jala jalaaluh. Walaalayaal, Allah subxaanahu watacaala qur'aankiisa kariimka wuxuu leeyahy fii suurati Aali Cimraan aw aakhiriha, aakhirka suurati Aali Cimraan, Ilaahay wuxuu leeyahy jala jalaaluh: saxaabadii Nebi Maxamed ayaa waxay arkeen gaaladii iyo ma aragtaa oo iyagoo xaaladoodu ay xaalad adag tahay. Saxaabada ayaa waxay saa u fiiriyeen gaaladii oy xaaladoodu degantahu, Ilaahay isugu beegbeegay, arrimuhu u fadhiyaan, barwaaqiyo nimco ay ku jiraan. Markaabay sidaa intay u fiiriyeen bay yidhaahdeen: maxaa dhacay? Annagu dhibaatan ku jirnaa, Ilaahay cadowgiisiina xaaladdaa bay ku sugan yihiin. Baladoo fiirso. Markaabaa Ilaahay aayaadkan qur'aanka ah, aayaad buu Ilaahay soo dejiyey, yutlaa ilaa yowma alqiyaama, la akhrinayo ilaa iyo qiyaamaha. Baladoo fiirso, waa la akhrinaya aayaadkaas. War bay inoo yihiin. Ilaahay baa dardaaran ina siinaya, war inaga maqnaa buu Ilaahay inoo sheegaya jala jalaaluh. Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Maxamed isagoo la khitaabaya, muraadkuna uu yahay isagoo saxaabado dhan loo jeedo arrinkaas iyo ummadda Nebi Maxamed oo dhan, ayaa Ilaahay wuxuu yihi jala jalaaluhu: laa yagurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad. Ilaahay wuxuu yihi: laa yagurannaki, yaanay ku degin, yaanay ku degin taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad. Allahu akbar. Gadgadoonkay gadgadoomayaan kuwa Ilaahay ka gaaloobay yaanay ku degin. Baladoo fiirso. Ilaahay wuxuu uhi mataacun qaliil, waa in yar, raaxa yar oo gaaban bay noolaanayaan. Deeto maxaa dhacaya intaa ka bacdina? Thumma ma'waahum jahannam baa Ilaahay yidhi. Deeto hoygoogu wuxuu noqonayaa jahannama, wabi'sa almihaad baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Alla, warkaas haddaynu fahmi lahayn, maxay wax badan oo maanta in iskaga keen laaqani aynoo hagaagi lahaayeen. Haddaba waa kane, yaa warkaa Ilaahay qalbigeena geliya walaalayaal? Ilaahay waynu weydiisanayna inuu Ilaahay warkiisaas oo qalbigeena geliyo walaalayaal.
Lianna Ilaahay Qur-aanka wuxuu ugu talagalay addoommada mu'miniinta qalbigooga inuu galo ou shifeeyo, ka shifeeyo waxyaabahaasoo miidhan. Haddaba fiirso, Ilaahay wuxuu leeyahy yaanay ku degin gedgadoonka ay gedgadoomayaan gaaladu. Macnaha gedgadoon waa dadaalka iyo juhdigay ku bixinayaan nolosha adduunyada. Hadday teknolojiyad noqoto, maalinba wax aad la yaabtaad arkaysaa, casri aad la yaabtaad arkaysaa. Guryo hadday noqoto, guryo aad la yaabtaad arkaysaa. Gawaadhi hadday noqoto, gawaadhi iyo daabado aad la yaabtaad arkaysaa. Hub hadday noqoto, hub aad la yaabtaad arkaysaa. Haddii ay teknolojiyadii adduunyada noqoto iyo ku dadaalkii adduunyada, natiijatu tiin, dhoobada adduunyada, dadaalkii ay ku dadaaleen iyo casriyadan cusub iyo noloshan cusub. Haddaba fiirso gadgadoonkay ku gadgadoomayaan, kolba dhinac baa laga tusaya, kolba dhinac bay ku dadaaleen, kolba dhinac, kolba wax cusub baad arkaysaa. Juhdigoogii waxay ku bixinayaan adduunyada, lianna jannadooda waa adduunyada. Tacaynkaasii addoonku uu fiirinaya oo waa loo hanqaltaagaya. Mu'miniintu way eegayaan, gaalada ayay fiirinayaan, dadka maangaabka way eegayaan. Markaa bay leeyihiin, taasoo kale man helnaa? Walaalayaal, guryahooga, casrigooga, laamiyadooda, noloshay ku nool yihiin gaalada markay sidaa u fiiriyaan dadka maangaabka ah, waxay leeyihiin noloshaasoo kale mad heshaan idinkoo muslimiina oo xaq u lahaa ma haysataane. Ilaahay warkiisa haddaba ha ku deeqo oo Ilaahay warkiisu ha ku galo. Ilahay wuxuu leeyaanay arrinkaasi ku dagin, iyo kaa lagu ilowsiinaya aakhiro. Allahu akbar, aakhira lagu ilowsiinaya. Bal ka waran cadaabkaas. Ilaahay wuxuu doonayaa, Ilaahay yaanay ku cajabgelin ayaa lagu leeyay Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam, awlaadooda iyo hantidoodu iyo siday awlaadoodu yihiin iyo dumarkoogan qurquruxda badan leh. Ilaahay wuxuu doonayaa in lagu cadaababa adduunyada, laguba cadaabo. Cadaabkaas waa maxay? Aakhira lagu ilowsiinaya. Cadaabka ka daraneed aakhira ilowda waa cadaabkee. Ilaahay yaana idin dagin buu haddaba leeyahay. Haddaba u fiirso, ama iPhone cusub ha soo saareen, ama gawaari cusub ha soo saareen, ama hub casriya ha soo saareen, tiknolojiyadda adduunyada caynkay dooniba ha noqotee, yaanay ku degin ayuha almu'min. Mataacun qaliil, in yar bay noolaanayaan, in yar bay raaxaysanayaan, deetana jahannam ayaa hoygoog. Inuu gaalku galo naar waxa ka xigta dhimasho. Haddaad taa ka shikido, adigaa u baahan dib inaad usoo islaamto. Walaalayaal, arrinkaas haddaad ka shikido ood aamini weydo, islaamnimadooda waxay u baahan tahay dib in loo soo cusboonaysiiyo. Haddoo fiirso, gaalka gaalnimadiisa hadduu ku dhinto naar horay buu ka galayaa. Inuu naar galana dhimashaa ka xigta. Ilahay wuxuu uhi thumma ma'waahum jahannam wa bi'sa almihaad baa Ilahay yidhi jala jalaaluh. In badan bay dageen maanta gaaladu. Gaaladu in badan bay dageen oo maanta muslimiinta ka mid ah. Waa loo hanqaltaagayaa, waxaa la leeyahay adduunyay ku nool yihiin. Xadiidkii nebiga miyaad ilowday ee ahaa adduunyadu waa jannada kaafirka, sijni bay u tahay qofka mu'minka? Miyaad ilowday walaal? Miyaanad tacbiirinoo miyaanad isku dabaqin, miyaanad eegin xadiidkaas Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa warkaas inaad gaadhsiisaan, waayo maanta qalbigeena waxaa degtay gaal jacayl iyo wax allihii wuxuu gaalku gacanta ku hayoo dhan in ay jeclaadaan maanta dadku. War gaalku inuu naar galo dhimashaa ka xigtay, arrinkaa aamin. Adigoo mu'minnimadaadu ay tahay mu'minnimadii saxda ahayd ee caqiidada saxda ahaydna, inaad janno gasho dhimashaa kaa xigaysa, dhimasho inaad janno gasho adoo salaadii ilaalinaya oo aamirta Ilaahay qaadanaya. Taa waa inaad aaminto, walaalkayga muslimkow. Waxaan aad idinka codsanayaa, mar haddaad halkaas soo gaadhay, fiidiyoga si fiican u daawatay, inaad walaalahaaga muslimiinta aad gaadhsiiso si ay nolosheen u noqoto nolol aakhiro jacaylo, dad aakhiro jeclayn u noqono. Walaalayaal, Ilaahay siduu inoogu warramayna cid inoogu warrami kartaa ma jirto. Walaa yunabi'uka mithlu khabiir, waman asdaqu min Allahi xadiitha, waman asdaqu min Allahi qiila. Bal haddaba fiirso, war laguu sheego warka Ilahay warkii baa ka run badan. Walaalayaal, waa war la hubo, tajrubo in la tijaabiyo uma baahno. Wallaahi alcadiim, waa war hubaal ah oo hubaal ah oo hubaala weeye. Walaalayaal, waa inaad aaminto arrinkaas inuu warka Ilaahay dhab yahay. Naar inuu galo gaalku waxa ka xigta inuu dhinto bes. Mataacun qaliil uma ma'waahum jahannam wabi'sa almihaad. Marka dadkaynu gaadhsiino, dadkan yaanayna degin gadgadoonkay adduunyada ku gadgadoomaya, yaanayna dagin teknolojiyaday ku gadgadoomaya, yaanayna dagin, yaanayna degin hubkan cusub iyo yaanayna degin teknolojiyadan dadkan la kala iibsanaya sidii xoolaha. Waa la kala iibsanaya sidii xoolaha. Bal haddaba fiirso, suuqa kala iibsigaa la keenay baa la leeyahay, intaasoo milyan baa la siistay. Waa xoolo. Gegada xoolaha waynu naqaanaa, ama saylada xoolaha lagu kala iibiyo. Xoolaha neefka fiican baa la keenay, waa la iibiyaa. Xoolo way ka daran yihiin iyaku, in hum kal ancaami bal hum adalu sabiil. Way ka hooseeyaan, way kasii liitaan. Lianna maxaa yeelay xoolaha wixii loo abuuray may khilaafin. Lianna Ilaahay Qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: awalam yarow annaa khalaqnaa lahum Mima camilat aydiina ancaaman fahum laha maalikuun wadallalnaaha lahum faminha rukuubuhum waminha yaakuluun walahum fiiha manaaficu wamashaaribu afalaa yashkuruun. Allahu akbar. Waittakhaduu min duuni illahi. Allahu akbar. Ilahay wuxuu leeyay jala jalaaluhu, Ilaahay sukadii bay Ilaahay samaysteen, Ilaahay sukadii bay hawadooda caabudeen. Maxaa yeelay Ilaahay bay garan waayeen. Miyaanay arkayn xoolahan aan u dilaynay ee intifaacsanayaan, ay cadkoogana cunayaan, caanahoogana cabayaan? Xoolaha miyaad weli aragteen geeloo mudaharaaday oo leh hilibkayga yaan la cunin oo hana laga istaajiyo? Waa maya weeye. Caanahayga yaan la cabin isagoo le maad aragtay? Waa maya weeye. Lo'da sidaasoo kale, xoolihii kale ma aragtaa, idihii iyo waxaweeriyihii oo mudaharaaday arki maysid, li'anna wixii loo abuuray kama leexleexan karaanoo Ilaahay bay amarkiisa qaateen. Ina Aadan wixii loo abuuray markuu garan waayey, wuu dhagabeelay oo uu indhabeelay, uu caqli beelay. Deeto Ilaahay wuxuu ku tilmaamay in uu yahay xoolo. Ilaahay haddana wuxuu yihi xoolaha weybay ka liitaan jala jalaalu. Bal haddoo fiirsa, innaka waxa lagu fahansiinaya way ka hooseeyaan xoolaha, lianna xooluhu wixii loo abuuray garteene, inaadan wixii loo abuuray ma garan. Sidaad adigu markaa suu ku dagi karaa nin Ilaahay xaqiisii garan waayey, isaguna halkuu taagan yahay garan waaye? Hala gaadhsiiyo walaalahayga muslimiinta insha Allahu tacaala. Aad baan idiin salaamaya, baaraka Allahu fiikum. Warkaas hala gudbiyo si ummaddu ay warkaasi dad badan ugu gaadhay insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.